Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulankii ugu horreeyay oo is-xog-wareysi ah waxa uu la yeeshay madaxda Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Kulanka wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda qaabilsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah maraya. Kulanka oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ayaa diiradda waxaa lagu saaray qodobada mudnaanta gaarka u leh ee haatan horyaala Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo sidoo kale dib u habeynta maaliyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta maaliyadda, xoojinta dakhliga gudaha iyo sidoo kale ku dhaqmitaanka nidaamka maamulka maaliyadda guud ee PMFM. Biixi Iimaan Cige oo dhowaan la wareegay shaqada Wasaaradda Maaliyadda ayaa sidoo kale ku dadaalaya dardargelinta shaqooyinka maaliyadda oo ay ugu horeeyaan dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale daadejinta hufnaanta maaliyadda ee dalkeena. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu bedelay wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo dhowaan ay saameysay magacaabista iyo sidoo kale isku shaandhaynta uu sameeyey ra'iisul wasaaraha. Xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa loo sababeynayaa xiisadda ka dhalatay shaqo joojinta uu 2 maalin ka hor xilka qaadista uu ku sameeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dakhliga, walow uu markii dambe uu ka laabtay kadib cadaadis xooggan ugu yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Si kastaba haatee, wasiirka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxa uu bilaabay dardargelinta dadaalada deyn cafinta oo wasiirkii hore oo meel fiican uu soo gaarsiiyey, islamarkaana la gaaray guulo wax ku ool ah, ayna sidoo kale ay dhowdahay dhamaystirka sida uu markaasi hore u shaaciyey Wasiir Cilmi.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.